War deg deg ah: ciidamo xooggan oo ahaa ciidamadii Daraawiishta Jubbaland oo daqiiqada ka hor isku dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ka mid yihiin ciidamadii madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada Barjeex ayaa lagu warramayaa inuu ka mid yahay ama uu hogaaminayo ciidamada isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 80 doomood ayay xala xaqiijiyeen in dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo ku rartay magaalada Kismaayo laga diray si ay u gaaraan duleedka deegaanka Raaskamboni, halkaasi oo ay dagaal ugu qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey ciidamadaasi taliya Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidamada Gorgor ee aaggaasi dagaalka ku sugan maantay. Wuxuu halkaasi isla markiiba la xaqiijiyey waxyaabaha cajiibka ah ka mid ah in ciidamadaasi lasii lambare ciidan la sharciyeeyey, isla goobtaasina lagu qarameeyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee shir deg deg ah isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ka arrinsanayo ciidamadan faraha badan ee raxanraxanta isku dhiibaya. Ilaa iyo 80 askari ayaa la xaqiijiyey in maanta duhurkii ay isku dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskamboni, garoonka Raaskamboni iyo isla gudaha Raaskamboni. Doomo ayay ciidamadu soo raacayaan si ay u socdaan, waxay beegsanayaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoo gacmaha taagayo, hubkan dhigayo, siday noo xaqiijinayaan shacab ku sugan deegaanka Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey, saasaantii colaadeed ee laga qabay in dagaal culusi dhex maro ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa ku dhow in meesha ay ka baxdo, maadaama ciidamadii Jubbaland gebi ahaantoodba u muuqdaan kuwo isku dhiibayo militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta, ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cali Khaalid, ayaa la xaqiijinayaa in howl culus uu ka hayo gudaha ciidamadii Daraawiishta Jubbaland. Waxaa la sheegayaa saraakiil badan oo Jubbaland ka tirsan, raggii daacadda u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka mid ah, waxaa la xaqiijiyey in xagga Xamar lagala soo hadlay ama ciidamadii militariga Soomaaliya la hadleen, iyagoo ku qanciyey in dowladnimada taageeraan, dowladda federaalkana garab istaagaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la xaqiijinaya inuu ka shakiyey saraakiil fara badan, sida ila wareedyo ku sugan madaxtooyada Jubbaland xaqiijinayaan. Dagaalka laga cabsi qabo deegaanka Badhaadhe inuu ka dhaco gebi ahaantiisba wuxuu u muuqdaa mid meesha ka baxay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Raaskamboni ayaa la sheegayaa in ciidamada Kenya halkaasi ku sugan lagu amray in gebi ahaanba ay dhaqdhaqaaqooda yareeyaan, halkoodana ku sugnaadaan xuduudda iyo agagaarka Raaskamboni iyo degmada Badhaadhe oo dhanna. Waxaa ciidamada dowladda federaalka la xaqiijinayaa inay ku wajahan yihiin deegaanka Gudhaa. Ayaa la xaqiijinaya ciidamadu inay wajahayaan saacadaha soo socda si ay gacan ku-haynta Kudhaa ula wareegaan. Sidoo kale Kulbiyow ayaa la warinayaa in ciidamadu ku wajahan yihiin. Falaadyo hor leh ama diyaarado aad u fara badan ayaa la xaqiijinaya ciidamo in dowladdu ku rartay. Sidoo kale doomo fara badan oo ah kuwa dheereeya foolfaha ah ayaa ciidamada militariga Soomaaliya looga rarayaa, gaar ahaan Gorgor looga rarayaa magaalada Muqdisho, iyagoo la geynayo deegaanka Raaskamboni. Wixii warar ah xaaladda dagaal ama xaaladaha kasoo kordhay dowlad goboleedka Jubbaland oo u muuqato mid jihooyin cusub gelayso, halkan ay idinkula wadaagi doonaan. Sidoo kale Garbahaarey iyo gobolka Gedo dhammaantiis waxaa la xaqiijinaya ciidamadii Etoobiya halkaasi ku sugnaa ee garabka siinay Axmed Madoobe lagu amray in waqtigoodii gabagaba yahay, xilligii ATMISna uu dhammaaday, ciidamada dowladda Itoobiyana ATMIS shaqo ku lahayn. Etoobiya oo taasi ka carootay waxaa la xaqiijiyey inay u yeertay dhammaan guddoomiyayaashii degmooyinka gobolka Gedo, iyagoo ku amartay inay tagaan degmada Goday ee gobolka Shabeelle. Wararkii faahfaahino wixii kasoo kordha halkaasi ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan si xurmad leh kaaga codsanaya adigoo ku xirnaan doona halkan inaad like saarsiina, share garayso, meel fogna gaarsiiso. Mahadsanid.